Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxa uu u geeriyooday cudurka coronavirus. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay wasiirkii ku geeriyooday Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya wararka la xiriira wasiirka geeriyooday ee ka tirsanaa golaha wasiirada ee maamulka Puntland.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah xubnaha wasiirada dowlad goboleedka maamulka Puntland, kaas oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana uu u geeriyooday cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay ama laga diiwaan geliyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Wasiirkan ayaa la sheegay in dhowaan diyaarad gaar ah ee kasoo qaaday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana ay keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii uu aada ula xanuunsaday cudurka COVID-19, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay qeyb ka mid ah habka neefsashada. Sidoo kalena diyaarad gaar ah ee keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ugu dalmeel labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa, sidoo kalena ugu dambeyntii uu maanta cudurkaas ugu geeriyooday. Waxaana wasiirkaasi ka hadlay geeridiisa madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka maamulka Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Ismaan Karaash. War-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saareen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa waxa ay kaga hadleen geerida degdega ah ee ku timida wasiirka ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Puntland, kaas oo la sheegay in maanta oo Isniin ah cudurka COVID-19 ama coronavirus uu u geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ay la uga baryeen inuu jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Waxaana ay sheegeen in mas-uulkaas uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii wax ka dhisay dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu xilal kala duwan markaasi kasoo qabtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kalena uu mar ka mid noqday dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Allaha u naxariistay wasiirkii deegaanka iyo beeraha Puntland Ismaaciil Diiriye Gamaadiid ayaa waxaa la sheegay in saameyn habdhiska nafshada ah uu ku reebay cudurka oo muddo uu la jiifay magaalada Garowe, waxaana uu ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay madaxweyne Deni, sidoo kalena uu la soo shaqeeyay dowladii kacaanka isagoo ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada iyo deeqaha qaranka. Horey ayaa waxaa cudurka corona u geeriyooday wasiire ka tirsanaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, shacab iyo dad kale, waxaana jira dad weli uu cudurka hayo oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Weli warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho aad la socotaa. Markaana Jubbaland ayaa shaacisay waqtiga ay qaadayso imtixaanka dugsiyada sare. Raxme Maxamed ayaa inoo haysa warka.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxay shaacisay in waqtiga la galayo imtixaanka shahaadiga ah ee iskuulada ku yaala deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay waqtiyada la qaadayo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo hoose, kaasi oo ku beegan 6da bisha Juun. Wasaaradda qoraalkeeda waxaa lagu shaaciyey in imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo hoose ee deegaanada Jubbaland la galayo 11-ka bisha toddobaad sanadka 2020-ka.
Maamul tirada dadka u dhintay cudurka corona ee Somaliland ayaa gaartay 15 ruux, iyadoo kiisas cusubna laga soo warinayo maanta. Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas hor leh oo cudurka corona ah oo laga helay deegaanadeeda, iyada oo dad hor leh cudurka corona ugu geeriyooday deegaanada Somaliland. War ka soo baxay ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in la baaray 95 qof oo looga shakisanaa cudurka corona, balse laga helay 35 ruux oo ka mid ahaa dadkaasi la baaray. Dadka cudurka laga helay ayaa waxaa wasaaraddu waxa ay sheegtay inay kala joogeen 14 ruux magaalada Boorama, 8 ruux magaalada Burco, 8 kalena magaalada Hargeysa, 2 qof magaalada Berbera, 2 ruux oo kalena magaalada Laascaanood, 2 Kalena waxa ay ku noolaayeen magaalada Alay Baday, waxaana dadka cudurka laga helay ay yihiin kuwa aan ka bixin deegaanada maamulka Somaliland. Ugu dambeynna, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in qof haweeney ah oo qabay cudurka uu ugu dhintay magaalada Hargeysa, kaa oo noqonaysa qofkii 15aad oo Somaliland ugu dhinta COVID-19. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka corona ee deegaanada Somaliland ayaa waxay gaartay 203 ruux, halka ay ka bogsadeen 19 qof oo keliya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose, Baay iyo Shabeellaha Hoose. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo xalay saqdii dhexe ka kala dhacay degmooyin iyo deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Jubbada Hoose. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in duqeymaha la beegsaday xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Kuunyo Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dilay xubno uu ka mid yahay sarkaal magaciisa lagu soo koobay Abu Mucaad. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in duqeyn kale oo ka dhacday deegaanka Buulo Fulaay oo ka tirsan gobolka Baay lala beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab xilli ay ku socdaalayeen duuleedka deegaankaas. Dhinaca kale saraakiisha waxa ay sheegeen in isla xalay duqeyn saddexaad ee ka dhacday xarun ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Jamaame iyo deegaanka Hawaii ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana la beegsaday saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliska howlgalka Mareykanka ee loo yaqaano Africom oo kaashanaya ciidamada dowladda ayaa mararka qaar duqeymo waxa ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegaan inay ku dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
IGAD ayaa ku baaqday in la kordhiyo dagaalka lagula jiro anyaxa. Mas-uuliyiinta dalalka urur goboleedka IGAD oo ka walaacsan dhibaatooyinka anyaxa uu ka hayo dalagyada beeraha ee wadamadaasi ayaa ku baaqay in lasii laba jibaaro dadaalada lagula dagaalamayo dhibaatooyinka uu anyaxu xilligan ka geysanayo dalalkaasi. Arrintan ayaana imaaneysa xilli kumanaan beeraley ah ay isku diyaarinayaan inay beertaan dalagyada beerahooda ee dalal badan oo ah kuwa ka tirsan urur goboleedka IGAD. Anyaxa ayaana bilihii tegay dhibaatooyin xoogan ku hayay dalal ay ka mid yahay Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, halka oo mowjado anyax ah ay ku habsadeen ayaga oo waxyeelo ba'an u geystay dalagyadii dalalkaasi ka baxayay. Wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho ka shaqeysta ayaa dowladda ka codsaday in dib u eegis loogu sameeyo canshuurta laga qaado. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya.
Minishiibiyada dowladda hoose ee Xamar waxay canshuur ka qaadaa dhalinyarada kaxeysa mootobajaajta oo cadadeedu gaarayso lacagtaasi $15. Inay maraan nidaamka dowladnimada oo ay hoggaansamaan sharciga dalka way rabaan, laakiin waxaa jira oo ay tabanayaan caqabado oo ay u baahan yihiin in la xaliyo, kuwa oo loogu dhimrinayo, waxayna kala yihiin haddii wadaha uu xanuunsado ama safar uu aado oo midkood labadaasi ay la soo diristay in loo naxariisto oo lagu amar taagleynin inay dhiibaan canshuurta. Cali Daahir Cabdi wuxuu ku baaqayaa dowladda hoose in lacagta loo daayo haddii wadaha safar uu galo ama uu xanuunsado.
Marka banaanka taqaan camal abyan waaye aweedka laadiisa nin yaqaan waa hal ma wada yaqaaniintiisa cayaaraysa 2 ilaa 3 ka soo baxaysa. Marka kuwaasa ku qaylaanta naga koox koox ahaa ilaa tuulo ka tuulo ama magaalo ka magaalo waa u taqaan. Marka la isku kuleystaa waa la isku kuleystaa maxaa marmar waa la isku waxaa waaye waxa la dhahayo nuguma nabadgelyada nuguma nahay waa la isu qabtaa.
Shaqadan waxay fursad u noqotay oo ku hogaamisay dhalinyarada qaarkood marka ay shaqa la'aan ay la soo diristay inay ka joogsadaan tahriib inay galaan ama waxyaabo kale oo amni darre ay ku dhaqaaqaan. Maxay ku qabaan wadooyinka? Sidoo kale wadooyinka lacag noocee ah oo is afgarasho loogu magacdaray oo looga qaadaa, sideyna ku imaadaa?
Haa, lacag kale oo minishiibida qaad waa jirtaa, lacag la shaaftaa jirto. Waxaa soo raaca nin minishiibiyo iyo nin oo kuwa oo canshuurta qaada.
Waxaa lagu weydiinaya leesanka. Leesanka waa haystaa haddaa dhahdid, kan canshuurtaa ku weydiinaya. Ma haysta haddaa dhahdid, wuxuu kaa qaadaa lacag shaaftee, lacag $2, $3, $5, sidii geerka lagu geliyo. Wallahi dhib weyn aan ku qabnaa. Adoo saaka soo kacday oo aan waxba bilaabin oo mootada laga yaabo inay ijaar kugu tahay, $2 aa soo qaada dii oo minishiibiya ay kaa qaado, dhib weyn waay.
Haddii sidaan ay kusii socoto tabashooyinka ay tirsanayaan dhalinyarada oo aan wax laga qaban, waxaa dhici karta in dhalinyarada in falal ay ku kacaan oo amni darro oo u horseedi kara waddanka burbur baahsan.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Barteena Facebook Live-kana waad nagala socotaan. Markaana qodobada caalamka ee warkeena duur. Shiinaha ayaa ka digay tallaabo ka dhan ah Mareykanka. Dowladda Shiinaha ayaa maanta ka digay inay qaadi doonto tallaabooyin jawaab ah haddii Mareykanka uu ku adkeysto inuu waxyeeleeyo danaheeda ku aadan Hong Kong. Washington ayaana dhowaan sheegtay inay soo rogi doonto cunaqabateeno ka dhan ah Shiinaha sababo la xiriira sharci cusub oo amniga qaranka ah, kaasi oo Shiinaha ay doonayaan inay ka dhaqangeliyaan Hong Kong. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa wariyaasha u sheegay in Mareykanka uu isku dayayo inuu dhaawaco amniga qaran ee Shiinaha, wuxuuna sheegay in Beijing ay ashko ka taagan tahay ashtako ka gudbisay hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga qaran ee Aqalka Cad, kaasi oo sheegay in sharciga amniga ee Hong Kong uu hogaamin karo cunaqabateeno kaga timaada Mareykanka. Waxayna u muuqataa inay ayada oo la adeegsanayo ee sharciga amniga qaran ay doonayaan inay wareegaan Hong Kong. Xogayaha arrimaha dibadda ee ma awoodi doono inuu caddeeyo in Hong Kong ay haysato ismaamul buuxa. Haddii taas ay dhacdana, waxaa jiri doonta cunaqabateeno lagu soo rogo Hong Kong iyo Shiinaha, ayuu yiri. Shiinaha ayaa ku gacan seeray cabashada ka imaaneysa dalalka dibadda ee la xiriirta faragelinta Hong Kong, waxaana ay sheegtay in sharciga cusub uusan waxba u dhimi doonin ismaamulka Hong Kong. Diblomaasi ugu sarreeya ee Shiinaha ayaana sheegay in sharciga lasoo jeediyey uu beegsanayo ama beegsan doono ficilo kooban, islamarkaana uusan saameyn doonin madax banaanida magaalada.